Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga xirfadaha casriga ee Halbeeg Academy. Waxaa noo socday casharadeenii taxanaha ahaa ee Photoshop ee basic ahaa, graphic design. Maanta waxaan qaadan doonaa sawirada kurka sida loo sameeyo. Marka hore saa waxaan u baahanahay inaan cabirka soo furano. Waxaan dooranaynaa new document. Documentigan halkan qaybta waxaa loo yaqaanaa new document. Waanay kusoo qaadanay saddexdii qaab loo furiyey. Qaybta waxaa loo yaqaanaa maxay? Recent, waa wixii ugu dambeeyey ee la isticmaalay ama cabiradii ugu dambeeyey ee la isticmaalay. Qaybtan waa save, waa wixii aad cabirada aad ku save garaysato. Tusaale, haddii poster oo kale, centimeter board oo kale markaad ku save garaynayso, aad ku save garayso iminka board markaad save garaynayso, 100kii centimeter waa 1 mitir. Iminka 1 mitir iyo 1 mitir haddaan save garaynayo, waxaan ku qori board board, kabacdi save aan oran karaa. Hadana magacii ku qor buu leeyahay, board oo kale aan ku qori board, save. Waayahay, qaybtan photo baa loo yaqaanaa, waa cabirada sawirada photoda loogu talagalay. Default Photoshop size baa jira, landscape baa jira, landscape 6x4 baa jira isaguna. Waa cabirada loogu talagalay sawirada. Tusaale, haddaan idhaahdo kan oo kale, iminka haddaan soo doorto, create aan idhaahdo, markaasaan usoo baxaya. Kadib sawirkii hadhow marka lasoo saarayo, sawirkii intana lagu dul hagaajin, kabacdi waa lasoo saari. Iyadana waxaa noogu sii xigta maxay? Printer, waa cabirada daabacada loogu talagalay, marka la daabacayo ayaa iyadana loo isticmaalaa. A4 oo kale ku jirta, A6 baa ku jira, A5 baa ku jira, A3, B5 baa ku jira, B4 baa ku jira, B3 baa ku jira. Waa cabirada daabacada loogu talagalay oo Photoshopka ayaa wata. Waxaa jira art illustration, waa farshaxanada kuwa ay isticmaalaan ama cabirada markay wax sawirayaan loogu talagalay weeyaan. Web designku cabirada ay isticmaalaan. Tusaale, qofku markuu doonayo inuu web most common oo isticmaalo kale, kuwan isticmaali karaa. Waa web large iyadana marka la isticmaalayo webka waaweyn. Mobile design baa jira. Mobile design iyadana cabirka aad doonto ayaad kasoo qaadan kartaa, ka aad doonayso ayaad iyadana kasoo qaadan. Waxaa jira film and video baa jira, cabirada HD oo kale, HD TV oo kale markaad doonayso cabirkiisa waa kan kanaad soo qaadanaysa. Waa imisa? Waa 1920 pixel iyo maxay? 1080. Waa heightiga, waa joog, waa maxay? Waa 1080, kana waa 900, waa pixel marka la isticmaalayo cabirka pixel. Qaybtan haddaba waa cabiro si default ah Photoshopka ula socda ama loogu talagalay in hadhow toole aad doorato markaad 4K oo kale, 2K oo kale cabirada aad dooranayso. Intaad halkan ku sameyn lahayd, waa cabiradii aad qaadan lahayd weeyaan. Qaybtan baa haddaba umaynayna preset latest, waa magaca xagga lagu qoro xagga yar markaad save garaynayso. HD oo kale haddaan ku qoro, HD waa cabirka loogu talagalay hadhow toole markaad save garaynayo meesha lagu save gareeyo. Width waa balac, balac waa balac, waa sidan weeyaan. Heightna waa jooga, waa taagnida, sidanay noqonaysaa. Markaad cabirka aad doonayso xaggana jira haddaba pixel waxaa loo isticmaala wixii social media loo isticmaalayo, inch dhikaarada iyo wixii lamid. Inch waa cabirada waaweyn buu ku jira isaguna. Centimeter boodhasha loo isticmaala isaga iyo millimeterba. Point iyadana waa pointiyada yaryar. Pix iyadana sidoo kale way kasii weyn tahay. Kabacdi halkan waa resolutionka, resolution weeyaan. Resolution waa maxay? Qaabka usoo muuqanayo resolution. Haddii resolutionka aad u badiso, qualitygiisu aad buu fiicnaanaya ama aad baa loo arki doonaa. Haddaad yaraysana, iyadana lama arki doono. Xaggan waa maxay? Labada color la isticmaalo. Labada badanaa labadan color baa la isticmaala. RGB color waa marka social media la isticmaalayo. CMYK iyadana maxay? Waa marka daabacad ama mashiin marka uu marayo weeyaan. Grayscale iyadana waad isticmaali kartaa, waa black iyo white. Bit iyadana waad isticmaali kartaa, waa hal bit oo kale. Waxaa ka fiican RGB colorka oo kale ka fiican. Background colorka waa kala casaan oo kale. Colorka aad doonto ayaad dooran kartaa, colorka aad jeclaato ayaad dooran kartaa. Intaa kadib haddaba waxaan soo dooran printer, cabirkii baan qaadan. Cabirkaan qaadanaya maxay? Waraaqada A5ka. Halkan iyadana artboard baa jiro, markaad ku darsanayso kuwo badan ayaa tickta la saaraa. Ballac baa halkaana laga dhigaa. Create baan oran. Ballaca markaan ka dhiga marka horeysa, cabirkayga waa kasaasuu noqday. Heightiga waa 200 iyo 210, kan waa 297 markay tahay waraaqada A4-ka. Waxaan soo dooran maxay? File baan tegi, place linked baan dooran. File markaan tago, place linked, sawiradeydii meesha ku jiraan ayaan soo qaadan. Sawiradeydii meesha ku jiraan ayaan soo qaadan. Waxay ku jiraan pictures, xaggan ku jiraan. Sawirada kurkaan soo qaadan, kurka, sawiro kur ah waa kan. Place baan odhan. Hadda wuu soo baxay, markaas uu weyn yahay hadda, aad buu weyn yahay, aad iyo aad. Maadaama uu weyn yahay, waxaan sameynaynaa maxay? Waan yareynaynaa. Marka horeysa intaana tickta saarin, altaad qaban. Alta markaad qabato, si slide buu ayuu u yaraanayaa, ama shift baad raacin. Alta iyo shift markaad wada qabato, halkaasoo kale aad dhigi kartaa. Haddaba marka horeysa waxaan doonaa inuu yeelno stroke wax yar oo la yidhahdo jeexa sare, jeexa xaggaa sare, si hadhow toole loo kala garto la kala jarayo. Waxaan dul tegaynaa layerski, lakab baa loo yaqaanaa layerski. Right click baan ku dhufanaynaa, blending options baan dooranaynaa. Markaan blending options doorano, waxaan kasii dooranaynaa maxay? Stroke, geerka sare, jeexa yara sare weeyaan. Colorka maxaan siinaynaa? Blue baan siinaynaa, blue. Okay baan oranaynaa, sidaaskaan ku daraynaa, sidaaskaan ku darnay. Okay baan oranaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa maxay? Altaan qabanaynaa, waan isku simaynaa, saasaan isku simaynaa. Tan altaan qabanaynaa, saasaan isku simaynaa. Altaan qabanaynaa, saasaan isku simaynaa. Altaan qabanaynaa, saasaan isku simaynaa. Kadib hal mar baan soo wada highlight garaynaynaa, hoostaan keenaynaa intoodiiba, hal mar baan soo keenaynaa. Haddaba markaan saa u keeno, layerskii baan dul tegaynaa. Layerskii markaan dul tagno, kii u sarreeya markaan tagno, shift baan qabanaynaa. Shift markaan qabano, kii hoose ayaan ku dhufanaynaa. Right click baan ku dhufanaynaa. Right click markaan ku dhufano, waxaan dooranaynaa maxay? Flattened image baan dooranaynaa. Hal sawir oo keliya isagiyo backgroundiga ayaa laga dhigay. Hal sawir oo keliya ayaa laga dhigay isaga iyo backgroundigii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan iyo cashir xiga oo xiisa leh waxaana laga baahan yahay inaad soo practice garaysiin, insha Allah.